Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Siciid Sulub Maxamed, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, duqa degmada Berbera, duqa degmada Laascaanood, guddoomiyaha bangiga, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan, jananka ciidanka socdaalka iyo dhammaan inta mas-uuliyiin ee fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u joognaa, sida horeba loo sheegay, xilwareejinta labada agaasime, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud. Anigoo ku hadlaya, sida horeba loo sheegay, magaca shaqaalaha wasaaradda, waxaan qirayaa agaasimahaanu maanta sii sagootinaynaa inuu ahaa howlkar xidhiidh wanaagsan la leh shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda ka sarraysaba. Waxaananu u rajaynaynaa meeshaa meel ka sarraysa in Ilaahay gaadhsiiyo. Agaasimaha cusubna waanu soo dhowaynaynaa. Waxaana filayaa sidii agaasimaha hore ula shaqayn jiray shaqaalihiisa iyo madaxdiisa inuu isna waddadaa raaci doono. Annana haddaanu nahay shaqaalaha, waxaanu ballan qaadanaa inaannu sidii iyo si la mida ula shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.